Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda Kenya kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay diblomaasiyiinta Soomaaliya inay si degdeg ah uga soo baxaan dalka Kenya, iyadoo sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay amartay in diblomaasiyiinta Kenya ay 7 cisho uga baxaan dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dubbe oo ka hadlayay warbaahinta dowladda ayaa ku dhawaaqay go'aanka dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay Kenya. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa sii xumaanayay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.